Sharaf ah annagoo xildhibaanada golaha deegaanka inaan maanta soo dhaweyno haldoor Luul Xasan Mataan, oo ah marwadii sida sharafta leh iyo maamuusta leh ka muujisay gobollada Somaliland oo dhan. Haldoor Luul Xasan Mataan, waxaan leenahay dalkaaga, dadkaaga, gobolkaaga Awdal iyo gobollada Awdal iyo Salalba ku soo dhowow. Xildhibaanada golaha deegaanka garab taagan yihiin. Aad baan ugu faraxsanahay dhagax dhigga ay noo dhagax dhigtay madashan agoomaha. Waxaana marka koowaad iyo mar labaadba kugu salaamaya salaanta Islaamka xildhibaanada golaha deegaanka hareeraha garab taagan. Weliba khaasatan waxaan salaamaya xildhibaan Saare oo ah, moogtahay, garabkayga koowaad ay ku tiirsan doonto golaha deegaanka. Annagu waxaan garbaha labaad ay ku istaagi doonto. Waxaan ku leeyahay dalkaaga hooyo, dadkaaga hooyo, ku soo dhowo.
Ay tahay inaan, maxaan ku rahdaa, kala soo qayb galo soo dhoweynta Marwo Luul Xasan Mataan, iyadoo ah haldoorka Somaliland ahna, maxay gabadhii ugu horreysay ka bilowda caasimadda xarun darbijiif, maantana ay noo dhagax dhigayso degmada Boorama, khaasatan, maxay haydeeya, halkan aynu joogno maanta, oynu aad ugu faraxsannahay. Carruurteennu aad bay ugu dayacan yihiin suuqyada, aad bayna ugu baahnaayeen goob lagu xereeyo oo lagu xanaaneeyo. Marwaluulna waa marwo aad u dadaal badan, aanan jecelnahayna inay gobolkeennana ay kusoo kordhiso xaruntani. Waxaananu nahay baalasha ay ku duuli doonto berri toole, waananu garab taaganay, aad baananu usoo dhawaynaynaa. Waxaananu sheegaynaa dadka siyaasiyiinta iyo ina hablaha sidan oo kale, maxaan ku dhahdaa, u dadaalka badan leh yayna niyad jabinin oo ayna siyaasad ka gelinin.
Maalin weyn oo farxad iyo qiimo iyo qaayo iile aniga ahaan. Maanta waxaan ku soo dhaweynaynaa, sidaad aad wala arkaysiin bulshada reer Boorama dhammaantood, waxaan ku soo dhaweynaynaa Luul Xasan Cabdi Axmed Wacays. Waa hooyo maamulkeedu aad iyo aad u wanaagsan yahay. Annaguna ka Boorama ahaan iyo golo deegaan ahaan, annaguna maanta laga bilaabo waa garab weyn baan siinaynaa. Maanta waxa aan ku taageerna wax alliyo wixii ay rabto, annagu waxaan u nahay welcome baan leenahay. Annagu maanta waa diyaar baan u nahay, waana aad iyo aad baan ku faraxsannahay. Waxaan ku leenahay, Luul Edo, ku soo dhowow magaalada Boorama.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Waxaan ku soo dhaweynaynaa halkan haldoor Luul Xasan Mataan, Luul Xasan Axmed Wacays, dhagax dhigga ay goobta agoomaha dhagax dhigayso, annagoo garab taagan golahayaga deegaanka. Ku soo dhawow baan leenahay.
Noo ah hooyo Luul oo maanta nagala soo qayb gashay degmada Boorama, gaar ahaan iyadoo guul weyn u soo hooshay Jamhuuriyadda Somaliland. Maantana macna khaasatan waxay macnahaan iyadna guul weyn u soo hoynaysaa gobolkii Awdal. Dhammaan hooyo Luulna waxaan ka rajaynaya gobollada kale inay gaadhsiin doonto hawshan oo ay horey uga soo bilowday caasimadda Hargeysa, maantana ay ku labaysay macnaha degmadii Boorama. Waxaa leeyahay, hooyo, ku soo dhowow. Dadkaagu aad bay faraxsan yihiin, aad bay kuu soo dhoweynayaan, aad bay kuu
Deegaanka, dadweynaha sharafta badan reer Awdal, cid kasta oo maanta dhan ii taagnayd ilaa iyo Garyacawl, gobolka Awdal, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waan ka xumahay, qorax kuleyl baan taaganahay, waan ku faraxsanahay, laakiin aad waqtigiina qaaliga ah ii soo hortaan. Aniguna waxaan idin hayaa moral badan, hami badan. Waxaan u shaqeeyaaba waa dhallinyarada meel walboo joogaan iyo carruurta iyo hooyooyinka ayaanan xuquuqdooda ka shaqeeyaa. Luul Xasan Mataan maaha gabadh siyaasiyada, waa gabadh samafalka ka shaqaysa. Waad taqaanaan, almost 9kii sano u dambeeyey fieldka human rights activist baan ahay, ayuun baan ku jiraa. Waxaan idiin sheegayaa, reer Awdal waa halkan ka soo jeeday, waa gobolkii aan u dhashay. Waxaan idiin sheegayaa dhammaantiin, aniga Hargeysa cidina waxba iguma dhimin. Waxa weeye aniga xukuumadda maanta talada haysa ayuunbaa i soo weerartay, ayaguunbaa sifa sharci darraha ii xidhay.
Marwalul, markaas sideed aad u aragtaa khaasatan ahaan maanta in intii lagu xidhay eed jeelka ku jirtay, kadibna aad ka soo baxday, shucuurtaada markaad dib u cabirto sideed u aragtaa?
Wallaahi aad baan u faraxsanahay. Anigu sifa sharci darraha la ii xidhay, waad ogeydeen, laakiin ma calaacalayo, ciil lama qabo. Bulshada Somaliland dibad iyo dal meel kastoo ay joogaanba, arrinkayga wuxuu ahaa big issue. Aad baa looga hadlay, cid walba way ka hadashay, cid walba way ka damqatay. Masaajidada Hargeysa maskiid aan lagaga hadlaynin ma jirto. Shaaraca markaad marayso ciidan kugu soo hadal qaadaynin ma jirto. Aniga waxaan qabaa reer Somaliland way ii hiiliyeen, way garab istaageen, waynay garab taagnaan doonaan. Waxa uun ay ka mid tahay centerka carruurta, waxa weeye vulnerable buu yidhaha Ingiriiska, carruurta nugulka, cidda jilicda san leh ayay ka mid yihiin. Carruurta darbijiifka ahi ma laha cid, hooyo ma leh, waa agoomo.
Rajooyin waa kuwa bafartigu ka soo saaray qoryahooda, guryahooda, waa kuwa uu halakeeyey, noloshu ka xumaatay, wakhtiga saacidi waaye ka dhacay nolosha. Cidna male. 20 sanay Somaliland jirtay, 22 sano, 22-ka sanaba carruurta darbijiifka waxda weydanay ku dayacnaayeen lixda gobol ee Somaliland. Nasiib waxaan u yeeshay 2007 anagoo komishankii xuquuqal insaanka qaranka dowladdii Udub ka ah gudoomiye ku-xigeen ayaan agsas u yeeshay inaan raadiyo sidiinaasoo kale inaan kula eerto dowladdii hoose ee Hargeysa uu Maayar Jiciir tiimkii hogaaminayay. Sidaa maanta ayay ii berber istaageen, dhulka isagaa i siiyey, isagaa inay garab galay. Xaruntaasina waxay iyagana u noqotay saboor. Bilicdii magaalada ayaan ka nadiifinay goobihii carruurtaasi ku sugnaayeen. Waa Dahabshiil, waad garanaysaan, Hargeysa waad wada tagteen, Gargaar area, Sacaadiin waad garanaysaan. Maanta waa loo soo dalxiis tagaayo, waxaa la akhristaa maqaalada iyo sawirada ku dheggan. Awalna waxaa ehel ku ahaa carruurteenna reer Somaliland, daayeerka iyo eyga ayaa koolada ku dhuuqi jiray. Farxad bay ii tahay, sharaf bay ii tahay inaan guushaa gaadho. Hamigeygu wuxuu ahaa maalinuun inaan anu child protectionkan ka shaqeeyaa, inaan u hiilin doono ubadka reer Somaliland.
Marwa Luul, xilligan maanta aad dhagax dhigtay waxay ku soo beegmaysaa xilli derbajiifta magaalada Boorama ay kor u soo kacayso. Ayaa kaa caawiyey? Yaa kula garab galaya? Qaabkeebad waddaa?
Anigu waad ogeydeen, 26-kii bisha waa tii lay xidhay. Hawshii hakad baa galay afartii wiigii dambeeyey. Kadib markii aan waxaan leeyahay taageerayaal badan, arrimaha bulshadan ka shaqeeya, culimada ay caawinaysa, hay-adahana caawinaya, cid kasta oo u damqanaysa waa baaqaan jeedin doono, hadalkii kusoo gabagabayn doono. Cid walba waxay ka tahay qayb. Waxa weeyaan uun aniga waxa igu dhacay wax Hargeyse igu sameeyey maaha shacabku, wax qabiilla igu sameeyey ma aha, wax qolala iigu xiniyey ma aha. Cidda ay berber taagnayd, intii soo daynaysay, intii daba cararaysay, intii ka damqatayba, dee waa iyaguba waxay ahaayeen uun cidda waxa weeyaan aan la deganaa ee beesha dhexe Somaliland. Waxa weeye cidaan ka cabanayaa ma jirto. Waxa uun ay ka mid tahay tii igu dhacday xaaladda maanta uu dalku marayo uun baan odhan karaa, uunbay ka mid tahay, wax kaloo ka saa'ida ma jirto. Taana waynu ka warqabnaa. Iminkana insha Allahu tacaala tabaabushahaygu wuxuu yahay, waxaan maadaama ay Boorama tahay saldhiggii Somaliland, maadaama ay Boorama tahay hooyadii Somaliland, halkii laga unkay ee laga soo aasaasay Somaliland oo dhan, waxaan go'aan ku gaadhnay markaan la tashaday, markaan taageerayaashaydii, markaan la tashaday cid kastoo child protectionka ehel u ah carruurta jilicda leh, inaanu ka dhisno xaruntii guud ee hooyada u noqon lahayd, maadaama tii carruurtaasi lahayd dowladda xog kula wareegtay. Waxaan go'aansaday inaan halkan dhagaxa dhigo, aan dhulka hadda aanu haysanno iyo kufkafka badanba ayaan qorshaha iigu jira. Waxaan samayn doonaa dhul laba balooga ayaa hadda aan qorshaha noogu jira. Dayrkii baa la wareejin doonaa. Waxaa ku jiri doonta guryihii hurdada dowladda hoose isagoo kuwaa ballan qaaday. Tii kaleba waxaa diyaar u ahaa oo halkaas soo gaarsiiyey Maayar Jiciir. Ilaa hadda inamada cusub ee sidiina mahad badan baan u hayaa oo Solteelka hogaaminayo, xogeeyaha uu ku jiro Mawliid. Ilaahiyo manahaada biyaha iyagaa dhaaminayay, waxayna siin jireen, kabbayna siinayeen. Dowladda hoose waxa weeyaan waxay u shaqeeyaan iyaguna sida iyada arrimaha bulshada qayb bay ka yihiin. Waa bilicda magaalada, waa taasaa raba sheegtay, waa carruurteennii, carruurta loo malaynaya inay meelo kala yimaadeen. Anigu carruurtii aan faraha ku hayay ma ahayn carruur qabiil leh, ma ahayn carruur qolo leh, ma ahayn carruur reera. Waxay ahaayeen carruur darbijiifa oo agooma ah, kuwa ka hadhay mujaahidiinta ha ka hadhaan, agoomo kale ahaadaan, fakrigu ha soo saaro. Carruurtii reer Somaliland oo lixda gobol iskaga timiday, indhahaygu waxay qabanayeen suuqa markaan soo soconay inama reer Burco ah oo darbijiifa oo carruurtii Hargeysa ka soo baxsatay, xerada ka soo dhaafatay. Markaa kuwani waa carruurta guurguurta, cidna ma laha, Somaliland oo dhan bay u dhexeeyaan. Baaqa u dambeeya jeedinaya waxay tahay intii iga caawin jirtay, intii ka qayb qaadan jirtay mar walba xarumaha samafalka, cid kasta oo wax ka geysanaysa, waan furi doonaa Dahabshiil Salaama, Salaam Bank, Dahabshiil Bank Boorama waan u furi doonaa, qoladan aanu iska kaashan doonaa. Cid kasta reer Boorama waxaan leeyahay qaybtiina ka qaata, waa samafal, waa daaru dunya, daarul aakhira. Cid walba waxay geysatay. Dee tii horeba ganacsatada reer Hargeysa ayaa nala bilowday. Idinkana waxaa idin leeyahay cid kasta oo tii hore nala bilowday, cid kasta oo mashruucan khayrigaa ku jirta, waxaan u sheegayaa ma niyad jabayso Luul. Hawsheedii child protectionka iyo samafalka halkii baan ka sii wadayaa. Kama dadaalayo xadhigga, kuma niyad jabayo hanjabaadaha igu socda, kama niyad jabayo, cidnana uma joojinayo. Waxa weeyaan anigu waxaan ballan qaaday inaan carruurta reer Somaliland intaan noolahay u hiiliyo. Hamidaydiina way ii rumowday, waxoogaa disturbancekaa soo galayna kuma niyad jabayo. Cid kasta waxaan leeyahay, hay-adaha caalamiga ah, kuwa Carabta, cid kastoo xaruntii Mustaqbal caawin jirtay, Mustaqbal Boorama laga furay, way furaanaysaa. Hargeysana waa laga furayaa. Xafiiskayga sidii buu Hargeysa uga furan yahay, waan ugu adeegi doonaa carruurta. Kamaan cararin Hargeysa, Hargeysaan ku dhashay, waan joogayaa, cidna ugama soo tegayo. Somalilandna waa la wada leeyahay.
Cid meel looga tegayaana ma jirto. Inta samafal soconayo, hooyo jilicsan iyo ilmo jilicsan jirna waan shaqaynayna. Annagu service baanu nahay. Dowladda Kulmiye waxay nasiib u heshay santarkaasi markuu hanan qaaday, way ku xaragoonaysay, laakiin may dhicin. Iminkana waxaan leeyahay waxbay nagama xumaa gacmaha dowladdeenna, shicibkeenna, cid kasta inta fayow, in kasta oo jecel samafalka. Waxaan leenahay mashruuca khayrigaa ka qayb qaata, nala bilaaba hawsha, nagula soo dhiirada. Aad baan idinkana waxaan aad iyo aad iyo aad idinka mahad celinaya dadweynaha reer Boorama ee ii taagnaa qoraxda iyo cadceedda. Aad baan idinka mahad celinayaa. Mahad Ilaahay baa iskale, waa ka halkaasuu keenay. Baxda saxaafadda, dhallinyaradeenna soo koraysa, waa mustaqbalkiinnii, waa jiilkiina bedelayey. Hablaha iminkana garab jooga ee reer Aniya Saara waa kuwan doonayna inay hawsha naga qabtaan, annagoo kuwii kalaan soo bedelay. Marka waxa weeyaan dhallinyartu gacanta ha isqabsato. Waxa weeyaan road model baa la rabaa, waxaa loo guurayaa eenay tadawar baa la rabaa. Waxaan rabnaa inaan horumar gaadhno gobolka Awdal. Xaruntan aan dhagax dhignay Hargeysa way ka furan tahay, tukalaan dhagax dhigaynaa, xafiiskiibaa inoo furan. Ha caajisina. Tabarucaadka waxa la Facebooka waa la soo dhigayaa, halkaasaa laga gelayaa. Qurbajoog way igu dhiiriyeen inaanan niyad jebinin, hawshaas sii wado, waanan wadayaa. Idinkana mahad gaaraan idiin celinayaa, Ilaahayna mahad baan u celinayaa halkan nagu wada keenay. Waan kulmi doonaa golaha deegaanka, waanan yaro joogayaa 3-2 days dambe. Aad baan dhammaantiin si sharaf leh, Ilaahay baa mahadle, idinkana waxaan idin mahad celinaya. Waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Awdal, aniga dowladda xukuumadda hadda jirtaa way igu soo duushay, waxaan ku tabcay way qaadatay, carruurtii bay ku dacatay, suuqa wareegaysa. Aniga waa la i xidhay, laakiin salaankii la iisoo fuulay dowladda Kulmiye u fududeeyey inay dhibaatadaasi igu dhacdo waxay ahayd xubin Awdal ka soo jeeda. Waxa weeye waxaa lai adeegsadayna waayeelkeenii ugu waaweynaa reer Awdal, kuwii aynu soo diranay ee aniga, idinka, dhammaan reer Awdal gobolka magaciisa mataliya mas-uulka inaga ah. Marka waxaan reer Awdal u sheegayaa xisaabtankeeda inaad idinku la xisaabtantaan dadka aad soo dirateen ee inoogu jira xukuumadda Siraayo.
Leenahay dalkaaga iyo diintaada kugu soo dhawow. Ilaahay tii isaga mas-uuliyadda u qaatay, Ilaahay mas-uuliyadda kugu asturo, tii ku guulaysatana Allaha ka dhigo.
Bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal iyo Saliya Gabiley, waxaan baaqaan ugu dirayaa inaan soo dhaweyno hooyadeen qaaliga ee ah haldoorada, maxaanku dhahaa, carruurta Somaliland. Waxaanan leenahay oon ugu jawaabaynaa, hadduu Ilaahay idhaaho, dadweynaha islaamka caalamka meel kasta joogaan in xuruntii ugu weyneed gobolka Awdal laga furay, oy hooyana aanan ka caajiseen haddii xadhig maahe hanjabaado badan lagu wado ay bulshadeeda iyo dadkeygaba ay u, maxaanku idhaha, u hagar baxayso, annagoo ah dhalinyarta ururada ku kala jira.
Anigoo ka hadlaya hooyada dalka Somaliland ee gobolka Awdal, waxaan leenahay waan ku jecelnahay, waan ku soo dhawaynaynaa, laabtaan ku haynaa, noo soo dhawow. Ubixii magaalada usoo korayaan nahay, annagaa ku garab taagan. Waxaan leenahay Luuley, soo dhawow.
Ku hadlaya maaragtay magacii odayaasha gobolka Awdal ku hadlaya, munaasabada qaalida ah oo ahayd mid loo baahnaa, maantana waqtigii Ilaahay keenay bay timiday. Arrinta ay Luulaa Xasan Mataan ay waddo, alxamdulillah, ee ah ururuntii dhallinyarada darbijiifka ah, aad iyo aad baan maaragtay ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u baahnayna weeyaan, waxaanan kula talinayaa dadka gobolka Awdal jooga ee waxgaradkaa in maaragtay arrintaa qayb loox laga qaato, nin walba kaalinta habboon inuu kaga aadan inuu ka qaato ayaan maaragtay ayaan ku gubaabinayaa.
Fariid. Fariid.